Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqay inuu talada dalka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka. Xawaalad cusub oo lagu magacaabo Same Day Money Transfer oo laga daafuray magaalada Jigjiga. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka oo Donald Trump ku eedeeyey inuu halis geliyey qoyskiisa. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakriye Xuseen. Aan ku bilaaba ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu xilka ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka. Siduu faahfaahinta qodobkan inoogu hayo wariye Khadar Kaafi.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlayay, ayaa si gaar ah ugu canaantay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi inay ku fashilantay inay soo afjarto xasaradda xilligan ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa si wata ayaa ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, in xilka madaxweynenimo uu ku wareejiyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo sabab uga dhigay in madaxweyne Biixi uu ku fashilmay inuu soo afjaro xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Gudoomiye Faysal oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa weeye dalkeenu dagaal buu ku jiraa, waxaana weeye in shacbiga reer Somaliland waajib uu leeyahay in loo waramaa kolba intay halka arrimuhu marayaan. Waxaa cad in qorshihii Somaliland la doonayay in lagu baabi'iya ee gruubkii G21 ay wadeen uu weli sidiisa u socdo. Waxaa jirta in adduunkii laga raariday brobagande ciiddaa ka badan oo wax beeneeyana la waayey oo ay adduunka cidla ka heleen, maadaama dowladda Muuse Biixi ay hadda iska saqiirtayba. Aynu odhan karnaa hadda literally dowlad Somaliland oo function garanaysaa horta ma jirto. Qorshaha u dambeeya imika doonaya waxa weeye inay Booromana qas ka ridaan. Reer Awda caqli bay yeesheen, waxay ku yidhaaheen: "War waxaadna leedihiin waa la ida haystaaye, soo idinka noo soo dira ardaydiina jaamacadaha ayaa ka soo baxaan, soo idinka noo dalxiis yimaada, soo idinka xaasiskiina gugii keena, ma dad la haysto ayaa loo soo dalxiis tagaa, loo soo cilmi doonaa?" Reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hoggaanka inaga xun, waa in la tashadaa, tale la isku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta raganimo samee, raganimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u samee. Taariikhdaad geli doontaa, taariikhdaad geli doontaa. Maanta waxaan ku leeyahay saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka dalka. Maanta shacbiga reer Soomaaliya taqa kuma haysatid, reer Laascaanood taqa kuma haysatid. Dowlad aan taqa haysana ma shaqayn karto. Saasaan isna leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay tababar ku saabsan cudurrada faafa.
Systemkan dhismaaya ee dowladnimada iyo sirdoonka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed inaad tihiin ayaa programkan uu sheegayaa. Waxaana rajeynayaa waxa aad la dagaalanaysaan waa waxaan la arkaya nooc caafimaada, waa bacteria, waa infectious diseases. Waxaase la dagaalamaysaan inaad aqoonteeda iyo systemka lagu shaqeynayo dataga ay noqoto waxa idinka yimaaday. Waxaa idinku hambalyeynayaa dadka maamul goboleedyada laga soo diray inaad tihiin mataqaanaa runtii dadkii u qalmay oo haddana u noqonayo una celinayo gobolkii iyo meeshii iyo ay ka yimaadeen xog iyo awood well equipped adoo ah inaad u celiso halkaas, aadan la fadhiisanin dad aad sii barto, Ku shaqayso dataga centralkana loo baahan yahay in aad qaranka iyo Geeska Afrika waxa la aruurinayo.
Waxaa halkaan nooga furmay tababarkii xakamaynta cudurrada faafa iyo sida loo baari lahaa, dufcadiisa afraad. Waxaa ka qayb gelaya arday ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya oo ka kooban 27 arday oo Wasaaradda Caafimaadka iyo Macadka Caafimaadka Qaranku ay soo xuleen. Tababarkaas wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga iyo baaritaanka cudurrada faafa, sida loo xakameyn lahaa. Wuxuu kusoo kordhinayaa mustaqbalka caafimaadka Soomaaliya inay la helo shaqaale tababaran oo u tababaran sidii looga hortagi lahaa xanuun hadduu dilaaco, sidii baaritaan lagu samayn lahaa iyo sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan soo marnay saddex dufcadood oo hore. Dufcaddii afraad ba halkaan maanta nooga furmay, wuxuuna socon doonaa muddo 5 beri ah. Markay 5 beri qaataan, ardaydu waxay aadayaan gobollada.
Mashruuca daryeelka bulshada oo lagu daahfuray magaalada tani Hargeysa. Sidee faahfaahinta qodobkani ku hayso Sagal Maxamuud Cumar.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga dahfuray mashruuca daryeelka bulshada, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo mudan kale. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey Axmed Xasan oo Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan waxa uu lacag aan shuruudi ku xidhnayn oo loogu talagalay hooyada uurka leh, nuujinaysa iyo dhallaanka 1000-ka habeen ee noloshooda u horeeya siin doonaa $20 bil walba. Mashruucan waxaa si wada jira u hirgelin doona Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, hay-adda UNICEF iyo Somali Cash Consortium oo iyagu toos u fulin doona mashruucan.
Farxad iyo sharafba way tahay in mashruuc la bilaabayo lagu taageerayo ama lagu caawinayo hooyada iyo caruurta dhaladka la dhalo, waayo waan dareemi karnaa qof kasta hooyo soo maray marxaladuu la kulmo. Marka in ay mashruucani nagu deeqday dowladda Jarmalkaan u malaynaya, soo ma UNICEFna hirgelinayso, waxaan oran karaa waa bilow wax lagu bilaabayo sidii hooyada uurka le iyo ilmaha yarba lagu caawin lahaa. Marka waxaa dhici karta inay lacagtu badnayn, laakiin wax walboo la asaasaa horumarun baa laga gaadhaa. Dowladda iyo wasaaraddaba waa ugu hambalyeynayaa mashruuca u bilaabmay. Insha Allah waxaan rajeynaya inayn meel dheer ka gaadhno, wax badanna waddanka tari doonto.
Annaga wasaarad ahaan waxaa naga soo gelay waa dhinaca technology-ga. Waxaa mashruuca la yidhaha cash transferka ama lacagta dadka loogu gudbiyo, inta badan waxaa adeegsadaa mobile moneyga iyo applicationada kale, oo run ahaantii noo farxaday in laga maaragtay qaab kale looga faa'iidaysto, bulshadana meelo badan lagu gaadhsiiyo. Kolley markaa waan soo dhaweynaynaa. Dhinaca kale, iyada laftigeeda siduu sheegayey madaxa siyaasadda ee UNICEF oo lahaa waa qeyb ka mida social contract ka dhexeeya dowladda iyo bulshada in ummadda wax lagu celiyo, oo inaad ugu mahadnaqayno dowladda Jarmalka oo kolley soo donate garaysay iyo hay-adaha kale soo mariyeen.
Barnaamijkani maaha barnaamij sida baabuurta iyo dayaaradaha iyo wax inagu cusub ee ah dee wax qof samaystay. Tan iyo biniaadamka o dhan bay ka dhexaysaa, waxay ka dhexaysaa adduunka intii biniaadan ku noolaaba. Inantaa uur kale iyo ilmaha dhalanaya wuu jiray, oo waa wax Ilaahay dee wato. Hadday leeyihiin markaa waxbaanu kusoo kordhinaynaa oo inta jilicsan baanu wax u taraynaa, waa welcome. Waxaa districtyada waddanka mid ka mida ayaa lagu bilaabi doonaa insha Allah si dhaqso ah. Caafimaad iyo nafaqaynina kuwa u baahan way la socotaa. Inaku ummad ahaan waxaynu doonaynaa ama Soomaali ahaan in mustaqbalka aynaan daba joogin hay-adaha halkan jooga oo kale, waxay cilmi ay hayaan inaynu kala wareegno, laakiin dadkeena aynu maamulkooda iyo waxtarkooda ku filaano insha Allah.
Xawaalad cusub oo lagu magacaabo Same Day Money Transfer oo ay maalgashadeen ganacsato u dhalatay deegaanka Soomaalida Ayaa lagu daahfuray magaalada Jigjiga, siduu faahfaahinta qodobkani inoogu hayo Axmed Cabdiraxmaan.
Waxaa maanta hotelka Lotus ee magaalada Jigjiga ka qabsoontay xafladda daahfurka xawaaladda Semday oo ay aasaaseen ganacsato u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadda daahfurka xawaaladda Semday ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, aqoon-yahan, culimaudiin, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana si wada jir ah xarigga uga jaray mas-uuliyiinta ugu sarreysa xawaaladda Semday iyo qaar ka mid ah salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn, Axmed Sheekh Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xawaalada Semday ana guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa ka warbixiyey xawaaladda iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Xawaaladan ama xawaaladahaba sidaan la soconno, waxaad ogtihiin waa meelaha keliyata ee ay ku soo ururaan hantideennu. Waa meelaha keliyata ee hadday noqoto waa xawaaladaha ay tanna ka mid tahay, hadday noqoto samafal, hadday noqoto gacansiin dad yar ah, hadday noqoto wax dhigasho, intaba ay mataqaana ay xawaaladu ka qayb qaataan. Xawaaladeennana waxaan insha Allahu Ilahay ka rajaynaya inay ka mid noqoto kuwa ugu horeeya ee waxyaalo badan ka qayb qaadan doona. Haddaan ka hadlo saamigeeda, horta xawaaladani 60% saamigeedu wuu fadhiyaa, 60% saamigeedu wuu fadhiyaa. 40% baa inoo dhiman. 40% waan dhammaystiri kari lahayn, laakiin waxaan u daynay inay dadka Soomaaliyeed ka qayb qaataan meel kastoo joogaan, khaasatan deegaankeenna.
Waxaana hadalka ka daba qaatay wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Salaad, isaguna la dardaarmay mas-uuliyiinta iyo bahda Semday.
Ka dowlad ahaan, in shirkado waaweyn oo laga abuuro deegaanka waxay tusaalaha koowaad u noqonaysaa in deegaanku uu dhaqaalihiisu kor u kacayo oo uu kobcayo. Waxaa taa barbar socota in shaqo abuur badan uu kambanigu samayn doono oo dad kala duwanna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambeyn, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo ka mid ah salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isaguna hadallo kooban oo dhiirigelin ah ka soo jeediyey munaasabadda.
Maanta aan ku daahfurno xawaaladda Samadaye, insha Allah Allaha noo barakeeyo, ummadda Soomaalida o dhan Allah u barakeeyo. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaalida o dhan, gudo iyo dibadba, cid kasta oo joogta in ay wax ku yeeshaan meesha oo ay ka soo qayb galaan, ka qayb qaataan, ehelkooda iyo waalidkooda iyo cid kasta oo loo dirayaba ay halka kusoo hagaajiyaan.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Maraykanka oo Donald Trump ku eedeeyey inuu halis geliyey qoyskiisa, sidoo mar kale faahfaahintan inoogu eegayo Khadar Kaafi.
Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka, ayaa eedo hor leh horaantii toddobaadkani ku hurgufay dhiggiisii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Eedahan ayaa salka ku hayay doorkii uu ku lahaa rabshadihii 6dii Janaayo ka dhacay aqalka Maraykanka. Arrintan ayaa gaasta kusii shubaysa khilaafka siyaasiga ah ee ka dhex tolan amaba ka dhex hilaacday labadan siyaasi, xilli ay labadan siyaasi isku diyaarinayaan inay ku loolamaan musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee doorashada sanadka soo socota.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabayay gunaanad ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.